Cali Kulan oo ah safiirka dowladda Soomaaliya ay usoo magacowday wadamada Skandinafiyanka ayaa si weyn waxaa loogu soo dhoweeyey magaalada Stockholm ee wadanka Sweden, halkaasi oo uu kulan kula qaatay islamarkaana jaaliyadda uu la hadlay. Waxaa warbixinta warkaasi magaalada Stockholm ee wadanka Sweden nooga soo diray waryaheena Cabdulqaadir Salwa.
Safiirka cusub ee Soomaaliya u fadhin doona wadamada Skandinaviyanka, Mudane Cawaale Cali Kulane, ayaa laga gudoomiyey waraaqiya aqoonsiga, iyadoo looga gudoomiyey aqalka boqortooyada iyo wadankan Sweden. Haddaba muddo 26 sano kadib waa safiirkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ku yeelato wadamadan Skandinaviyanka loo yaqaano. Safiirka waxa uu horey u ballanqaaday oo Soomaalida uu kula kulmay wadankan Sweden magaalada Stockholm inuu ugu shaqeyn doono si daacad ah ummadda Soomaaliyeed ee degan wadamada Skandinaviyanka. Iyagana waxau ka codsaday inay safiirka la shaqeeyaan. Haddaba haddaan waxyar ka nidhaahno safiirka, waxa uu Mudane Cawaale Cali Kulan waxa hore ugu soo shaqeeyey ee uu safiir kasoo noqday safiirka Soomaaliya u fadhiyay Qaramada Midoobay, isagoo sidoo kale kasoo shaqeeyey safaaradda Shiinaha ee ku taal caasimada dalka Beijing. Haddaba safiirku waxaan leenahay kusoo dhawow wadamada Skandinaviyanka, waxaana timi waqti ay Soomaalida ku baahan yihiin. Waa Cabdiqaadir Salo, Kalsan TV, Stockholm, Sweden.